Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, isagoo sii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wasiirka ayaa ka hor intii aanu ka duulin garoonka diyaaradaha waxa warfidiyaanka kula hadlay qoolka nasashada ee madaarka Cigaal, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa u aadayo waddanka Itoobiya.
Salaan kadib, waxaan maanta u baxayaa safar kooban oo aan ku tegayo Addis Ababa. Waxaa igaga horeeya wasiirkii khaarijiga. Ballan baanu ku leenahay, aanu la leenahay dowladda Etoobiya wasiirro ka mid ah, sida wasiirka finance-ka iyo wasiirka howlaha guud iyo waddooyinka. Wasiiradaas aanu kala hadli doono insha Allahu tacaala Berbera Corridor iyo waddadii programkii waddada ee Berbera Corridor aan ka wada hadli doono, oo shirarkeedu muddo dheer socdeen. Shirkaas baan kaga qayb gelaya, aan insha Allahu tacaala halkaa ku kulmi doonaa. Markaa dee waxaan laga yaabaa inaan dhaqsano soo noqdo. Waqti safarkaa kooban ee aadka u kooban baan insha Allahu tacaala u tegayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Safarkayga iyo ujeeddadiisuna waa intaa kooban.
Intaasi kadib waxa wasiirku jawaab ka bixiyey warar qaar ka mida warbaahintu qorayeen, kuwaasoo ku aadanaa hankiisa siyaasadeed iyo sidoo kale loolan ka dhexeeya isaga iyo wasiirka duulista. Waxaan wasiirku ku jawaabay saatan.
Weydiisa ku saabsan boqorkaa caynkaa yidhi, boqorku waxa weeye dee waxaa ka mid yahay boqorrada Somaliland, laakiinse waxa markay timaado siyaasaddu waxaynu u samaysan xisbiye reero maynaan samaysan. Reero waxaynu ka guuray ee ugu talagalay inaynu xisbiye u samaysano. Marka waxaa la isku weydiiyaa fagaarayaasha siyaasadda la isku weydiiyaa. Waanigaa kuu sheegayo kursi bannaanoo maanta Somaliland ka dhexeeya maaha kursiga madaxweynuhu iyo madaxweynahaygaa ku fadhiya, isagaan kula shaqeeya, isagaana ku dhisaya. Mustaqbalka hadduu yimaado siyaasadda maxaad yeeli doontaa? Mustaqbalka dee Ilaahay baa waqti ay noqon doontee, maalintaa iyo warkeeda hadday noqoto aad leedahay hanuun ma leedahay, maalintaa iyo warkeeda dee aan gaadhno, hay calsalaya xaddeeda. Marka maalintaas wixii joogaynu insha Allahu tacala wada joogi. Kolley bas waxaan ku ashuur garaynayaa in haddaanuun damac yeesho ay noqon doonto markaan la tashado dadkayga ee ay ku qancaan dadka wixii talan aan wadaagno ayuunbaa laga yaaba. Laakiinse dee maanta dee lamaba joogaba. Nin campaign guryo ku dhunuunta ma ihi. Haddaan campaign gelayo waan caddeeyaa. Markaan campaignka galana sanqadhaydu aad bay weyntay, ma ihi dadka sanqadhooda hooseyso ama saameyntoodu yarta.
Sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku aadan hirdanka siyaasiyiinta ka soo kala jeeda maamulada kala duwan ku dhex maraya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle.
Arrintaas waxay u muuqataa runtii deegaanka Somaliland, deegaanka Buuhoodle waa deegaan Somaliland ah. Maantana waxaa ku sugan oon aad ugu hambalyaynaya wasiirkii caafimaadka ayaa ku sugan oo tegey. Waxa weeye way jiraan hirdanka siyaasaddu ee inoo dhexeeya innaga iyo regionkan aynu ku noolahay, ama ha noqdo yani ha ahaado gobollada inagu xeersan ee waxa weeye ay ka mid tahay Soomaaliya, ama ha ahaato yani regionka intii hirdanka siyaasaddu waa wax iyo xadh kala jiidashadu waa wax u dhexeeya, laakiinse cidi iskuma hayso xuduudda Somaliland ee waxa weeye Buuhoodle ku taalla, cidina iskuma hayso. Waxaana mar walba aanu aaminsannahay Buuhoodle waa dalkayagii, waa dadkayagii. Waxaana maanta jooga ku sugan, sidaan kuu sheegay, wasiirkii caafimaadka. Wixii kale deelqaaf ah ee lala yimaado hub iyo rasaas iyo abaabulana waanu ka soo horjeednaa, waanu ka digaynaa. Waxaanu leenahay ummadda nabaddeeda ha loo daayo.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.